Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid ah ammaanka Villa Soomaaliya oo cabsidii ugu xoogganeed ay ka taagan tahay iyo ciidamo cusub oo lagu wareejiyey jagboontiyada laga soo galo xarunta laga ilaaliyo madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Baaritaanadii ugu horrey oo lagu helay kiisas mas-uuliyiin ka mida dowladda ay ku lug yeesheen weerarkii SYL iyo sidoo kale caddaymo madaxweynaha Soomaaliya oo la soo warinayo in saddexdii habeen ee la soo dhaafay uu qaaday tallaabooyin lama filaan ah, iyadoo xabsiga la dhigay mas-uuliyiin aad ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya. Yaa ka mid ah mas-uuliyiintaasi? Waan kuu soo gudbin doonnaa. Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo cabsidii ugu xoogganeed ay ka taagan tahay iyo sidoo kale ciidankii ku sugnaa oo laga cabsi qaba inay ka baxaan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarardheere, xilli dagaallo culus ay ka dhaceen labadii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanno hoos yimaada isla degmadaasi. Imaaraadka Carabta oo la ogaaday shirqoollada weerarrada ka dhacaya Soomaaliya inay kaalin xooggan ku leeyihiin, farrimaha la soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya iyo sababta Dubai ay qalqalka amni uga bilowda Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Kadib weerarkii ka dhacay hoteelka SYL ee ku dheggan xarunta Villa Soomaaliya aba ka soo hor jeeda ee Muqdisho, wax badan ayaa laga beddelay ammaanka xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ciidamo cusub ayaa la wareegay jagboontiyada, waxaana guud ahaanba la xaaqay ciidankii horay u joogay qaybo ka mida jagboontiyada laga ilaaliya xarunta Villa Soomaaliya iyo guud ahaan caasimadda Muqdishoba. Ciidamada cusub ee la wareegay jagboontiyada ku yaalla waddooyinka muhiimka ee Muqdisho ayaa la soo warinayaa inay yihiin ciidamo loogu tala galay in wax ay ka beddelaan istaraatiijiyadii hore ee sugitaanka amniga. Ciidamadan ayaa ah kuwa mar dhow tababar loogu soo xiray dalka dibaddiisa, waxaana hadda ay la wareegeen jagboontiyada muhiimka ah, halkaas oo la soo warinayo in maalmihii lasoo dhaafay taniyo weerarkii markii uu dhacay wixii ka dambeeyey cabsi ay ka taagneed, sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Ammaanka madaxweynaha Soomaaliya ayaa cabsi xooggan ka taagneed maalmihii lasoo dhaafay, waxaana hadda soo baxaya in madaxweynuhu labadii habeen weerarkii wixii ka dambeeye uu qaaday tallaabooyin lama filaan ah. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo isugu jira saraakiil ciidan iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ayaa la soo warinayaa in xabsiga la dhigay oo ay xiran yihiin, su'aalo weydiin ay ku socoto. Gudbinta weerarka ee laga soo gudbiyey jagboontiga koowaad, labaad ilaa jagboontiga saddexaad ayaa la ogaaday sidoo kale mas-uulka soo gudbiyey inuu ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed mas-uulkaas uu yahay ninka isku howlay in argagixisadaasi ay galaan hoteelka SYL. Warar hoose ayaa sheegaya in mas-uulkan la yaqaano, iminkana uu xabsiga ku jiro oo uu xidhan yahay, inkastoo magaciisa la qariyey iyo sidoo kale macluumaadkiisaba. Shanta ruux ee hoteelka galay marka laga reebo darawallada labada ahaa, saddexda kale waxay ku diyaarsanaayeen inta u dhexaysa hoteelka iyo jagboontiga ugu dambeeya ee laga ilaaliyo madaxtooyada, taasoo ka dhigan in laga soo qaaday jidka dhexdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in caro uusan la seexan taniyo weerarkii wixii ka dambeeyey, si weyn uu uga argagaxsanaa in argagixisadu markii labaad hoteel ku dheggan xarunta Villa Soomaaliya gudaha u galaan oo ilaa iyo subaxii ay ka dagaalamaan. Waana sababta ugu weyn siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Kooxda argagixisada ayaa la soo warinayaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay xoogga saarayaan qalqalgelinta amniga caasimadda, iyagoo garab ka helaya dhinacyo kala duwan, siday ku warramayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka uu helayo suldaanku. Arrintaas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in isbeddello waaweyn ay dhici karaan berri ka maalin.
taasoo ka dhigan isku dayadu inay yihiin kuwo wax badan ka beddeli doona qorshihii hore iyo sidoo kale qaababkii la sugayaba. Dhinaca gobolka Mudug haddii aynu eegno, degmada Xaradheere ee gobolka Mudug dayax xooggan ayaa ka jira, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey hadda, kadib bixitaankii ciidamada dowladda ee deegaanka Camaara ay ka baxeen, abay ka mid tahay Caad, Bacaadweyn iyo Camaara ee gobolka Mudug, ayay xeeldheerayaasha amnigu waxay sheegeen in tallaabadan ay ka dhigan tahay in degmada Xaradheere ee haatan wajahayso halis ka badan intii hore, taasoo ka dhigan in cabsi xooggan ay ka jirto. Waxaa la sheegayaa in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay heleen dhul ballaaran oo ay ku abaabulaan weerar amay ka abaabulaan maleeshiyaad weerar qaadaya oo isugu dayayaan inay dib u qabsadaan degmada Xaradheere oo u ahayd degmo xeebeed aadna u muhiim ugu ahayd, oo xitaa ay kala soo degi jireen sahayda ciidanka ee meelaha kale uga imaanaya. Xaradheere waxay ka mid ahayd meelihii ugu muhiimsanaa ee ay Al-Shabaab kala wareegtay sannadkii hore dowladda Soomaaliya, waxaana la qabtay 16-kii bishii January ee sannadkii tegey 2023-kii. Qariiradda hoose oo ay markaasi faafisay Midal Caalami oo ah amniga Afrika ka faalloota, waxaa soo raaca machadka American Enterprise Institute, ayaa muujinaysa meelaha dowladda Soomaaliya ay ka baxday iyo sidoo kale meelaha halista u ah weerarka. Waxaana lagu soo daray degmada Xaradheere ee gobolka Mudug inay maanta halis u tahay cadowga argagixisada. 2 maalin ka hor, deegaanka Dumaaye oo hoos taga Xaradheere iyo deegaano kale u dhow oo Dabagale ay ka mid tahay waxaa ka dhacay weerar ba'an oo tacshirad loogu dhigay kooxda argagixisada. Dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda ayaana galay weeraradaas, waxayna si wada jira u muujiyeen inay ka guulaysteen kooxdii argagixisada isku dayay inay xidhaan jidka. Afar aag ayaa hadda la soo warinayaa in argagixisadu ay doonayaan inay ka soo weeraraan degmada Xaradheere, taasoo ka dhigan in ay doonayaan inay dib u qabsadaan. Inkasta oo Imaaraadka Carabtu ay joojiyeen mushaaraadkii ay sii jireen ciidamada xasilinta caasimadda iyo guud ahaan kabkii miisaaniyadda kadib weerarkii Al-Shabaab ee xerada Generaal Gordon, ayaa waxa ay hadda wararku sheegayaan in Dubai ay gebi ahaanba ka fikirayso dhaqaalihii ay ku bixi jirtay tababarka, taageerada iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliya. Imaaraadka ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu ku faraxsan yahay heshiiska ama uu ku faraxsanayn iraade heshiiska Muqdisho iyo Ankara ee baarlamaanku ay ansixiyeen, halkii kii Imaaraadka aan xitaa la horgeyn, iyadoo wararku ay sheegayaan inuu si hoose u diiday baarlamaanku. Lama oga in go'aankan Imaaraadku uu saamayn doono kumanaanka ciidan oo ay mushaarka iyo tababarka ay siiyaan oo ku kala sugan Jubbaland, Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaa ka dhigan go'aan kale oo si weyn isha loogu hayo. Imaaraadku qalqalgelinta amniga ee hadda caasimadda kaalin xooggan ayuu ku leeyahay, sida ay muujinayaan ila waraadyo lagu kalsoon yahay, taasoo ka dhigan isku daygu inuu yahay midaan la dhayalsan karin. Wararku waxa ay muujinayaan in Imaaraadku uu xoogga saarayo qodobo iyo qorshayaal waaweyn, taasoo ku saabsan fishilinta xasilinta Soomaaliya. Dib aanse ka soo gudbin doonaa, daawadayaal.